Ciidamada milatariga ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay 12 harimacada oo si sharci darro ah looga dhoofinayay xeebaha galbeed ee Somaliland. Harimacadyadan ayaa 9 nabadqab lagu soo gaadhsiiyey xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa, halka 3 ka mid ihina ay bakhtiyeen. Waxaana galabnimadii maanta sagaalkan harimacadka lagu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Gaashaanle Maxamed Axmed Saleebaan oo hogaaminaya howlgalkii lagu soo qabtay harimacadadan ayaa ka warbixiyey.
Harimacadada qaabka loo qabtay, meel la yidhaahdo Xayaable oo ka hooseysa Ceel Helay ayay geliyeen. Niman shicibay u direen oo ilaalinayay, lacag bay siiyeen. Nimankii shicibka waa la qabtay, ciidankii baa qabtay. Hadaan kugu xidhaynaa baa layidhi, haddaadna geyn imika. Uu kaxeeyo, u geeyey meeshii. Waxa markii ay galeen halkii aygii nagtaa galeen, bannaan yar bay u baxeen. Bannaankii markay dhaafeenna nimankii bay u galeen, nimankii way yaaceen. Garanwaagii saasay u kala seexiyeen, garanwaagii saasay u kala seexiyeen, say u yaacayeen.
Agaasimaha waxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo isaguna warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warramay.
Maanta 12-kaa la soo qabtay waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa oo ay la tacaalaysaa 30 hareemacad oo sifo sharci darra aan ku qaban iyo labiyo iyo sagaalkan, saddex baa dhintay iyo sagaalkan iminka 39-kaas ayay wasaaradda deegaanku la tacaalaysaa. Waxaan doonaynaa ummadda inaan u bayaamino ciidanka qaranku waxa weeye baalasha ay ku duusho wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga, la'aantood waxa ma qaban karo. Waxa weeye hore maaha mishinkii ugu horreeyey fuliyaan, hore waxay u soo qabteen iyaga iyo ciidanka ilaalada xeebaha iskaashanaya 9 midh mar bay soo qabteen.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna ka hadashay harimacadadan lasoo qabtay, ayaa ka warantay howlgallada wasaaraddu ku baadi doonayso harimacadada iyo weliba xayawaanka duurjoogta ee sida sharci darrada dalka loogu dhoofiyo, iyadoona sheegtay in wasaaraddu ay dhaqaalo badan ku bixin doonto sidii sharciga loo horkeeni lahaa raggii iyagu falkani geystay oo hadda baxsaday.
Runtii isku xilqaamay siday usoo qaban lahaayeen tuugta xadhka goyska ee aanu khaatiga ka taagannahay ee maanta aad arkaysaan inay keeneen harimacad wada dhala ay soo gureen. Harimacadkana soo gaadhay ee taliya ay keeneen ciidanka militarigu, iyadoo uu xalay nala soo hadlay taliyaha ciidanka qaranka Nuuxtaani nala soo hadlay, uu noo sheegay, waa idinkaa maanta arkaya, 3 way dhinteen, 9na iyagoo sakaraadaa la keenay. Waxaan anuu iminka la yaabanahay, markaanu soo xidhnana waa la sii daynay raggaa marka lasoo qabtee sidaasoo kale dee rag muwaadiniina oo darayska u sita muwaadinnimo ay soo qabtaan ee halkaa keenaan ee maxkamaddu ay ku dhacdana waa la sii daynay. Ragga maanta ganacsigan aanu lagu soo qabtay waa raggii horeba xukunku ugu dhacay ee loo xidhay weeye. Maantana waa arkaysaa. Waxaan bulshada Somaliland aanu u sheegaynaa inaanaydun u naxariisan dadka. Ninka muwaadinkaa ee maanta gaadhigaa shaal ku soo shubay ee afarta koone cararay ee intaa milatariga siday ee marba koone ula cararayay ee baabuurtu lays eryanayay, nin shiciba buu ahaa. Isagana waa loo hanjabay, xaggaad geli baa lagu yidhi. Waa rag kibraye, waxay ku yidhaha xaggaad geli doonta. Waa markii labaad ee iminka ciidankani noo keenaan, waa inamadii markii hore noo keenaan imikana sida. Waxaana laga keenayaa waa ilaa Lughaye, ilaa Cabdigeedi, ilaa Jiidaa weeye, ilaa Jiidda laga dhoofiye weeye. Waxa weeyaan markay kantarooladan marayaan ay hoos u daadegayaan ay sii socdaan, dee haddaan la baadhin oo si wanaagsan loo baadhin oo boliisku baadhin oo meelaha aynu dhigannay checkpointyada ama aynu xadhiggaa laga sii daynay aan la baadhin, dee ma shaqaynayso.
Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.